Maxamed Siyaad Barraa qaadka joojado, anigu ciriya dhulba waa u marayoo Hargeysaan imid oo qaadkii waan ka waayayoo waa la joojaa la yidhi oo dabeedna waxaa la yidhi xuduuddu maraayoo meel tuulaa baan tegey. Reerkaygii iyo qoridaydii iyo carruurtaydana war uma hayo. Dabeedna habeenkii damba tuuladii anigoo jooga laydhi soo baxay. Oday Sanjab la odhan jiray oo idaacadda gaadhi u wadi jiray ayaa wada gaadhiga laydhka wada oo gaadhi laan loobara wabuu noqda. Buur baan joogaa magaalada, isma ogin, laakiin malaha 2 kilomitir baan ka socda magaalada. Waxa la Qorulugud. Markii aan gacanta taagay saa idhiya saa idhiya gaadhigii dhaafay ayaa waxaan dhagaha ka sii maqlay iyadoo laleeya waa Hurre Walanwale. Cayaartooy baan ahay oo caan baan ku ahaa meelaha dadku marayo oo waa la iska kay garan jiray. Dabeedna gaadhigii baa ninkii bareegka qabtay, dib buu u soo qaaday. Anna waan ordo, waan ka daba tegey, isna dib buu u soo qaaday. Meel dhaxaan isugu nimi. War maxaa dhacay buu yidhi. Maxaa dhacay? Nabad ma sheegteen iyo xagaa ka timaadeen midnama odhan. Waxaan jaadii dhiib, qaadkuna waa mamnuuc, gaadhigana dowladdaa leh, afar bilaysiina waa saaran tahay. Anigu ma arka bilayskiisa iyo wixiisa. Xusuusaa eegay, wuxuu yidhi maqaadka Ciidagala Wajaale ka waayay baa Habar Jeclo Qorulugud ka daydayaysa. Nin aanu ilmaadeernahay ayaa dhaan kaxeeyey, reerkiisaa degay. Laba qoys buu ahaayoo hooyadii iyo wuu ahaa xaaskiisa oo laba awroo dhaanu kaxeeyey, kelidiina wuu ahaa. Ninku waa madi. Wuxuu geeyey meel biyo ku jira maqbadsiyo baraaga oo ceel ah, magaalana waa ka dhisan tahay. Markuu furay ee barkadii ku furay buu yeelka soo qaado. Wuxuu isleeyahay la yidhi carruurta ka soo gaadhsii, carruurta ka soo gaadhsii, waa baktiyaysaa, geedka harkiisa lagu haynaya. Haddaan qofka dumar ahay anaa xoolaa sii weetaynaye, ilma carruurta waa baktiyaysaaye ka soo gaadhsii dhaanka. Markuu magaaladii tegey ayuu la kulmay jawaankii oo lasoo dhigay. Dabeedna wuxuu waa lii dhiib. Dabeedna waa loo dhiibay. Dabeedna wuu la fadhiistay. Mar dambana iisoo tuur, mar dambana iisoo tuur. Lacagna showda waa hayey, ilaa wuu isku xidhi lahaaye. Waxay gaadhay 10kii habeennimo qiyaastii. Awrkii labadii awree dhaanka ahaa berkadii buu ku furay. Labadii awrna waa aman yihiin, midba geed buu ku xidhay, weelkiina meeshii buu yaal, carruurtiina halkii bay ku xidhxidhan tahay, qofkii dumareedna adhigii bay raacday. Haad iyo haanraawe. Dabeedna 10kii habeennimuu kacay isagoo fidhicdanaya. Wuxuu niyada ka gartay halkii uu reerka ku furay, laakiin wuu ilowsanya inuu dhaan waday. Dabeedna waddadii buu ku soo dhacay. Qofkii dumar ahaydoo carruurtii oo gami weyday hor fadhida oo saa u fadhida ayuu kadinka isagoo xabad sigaar u shidantay soo hortaagay. Dabeedna wuxuu yidhi reerku muxuu ku soo galay? Dabeedna ilaa awr dhaan buu kaxeeyey saasuu eegtoo tiri muxuu ku soo galay? Waa maxay dhaankii mee? Waar awrtii meeda? Dee duhurkii bay ahayd inuu keenee, 10kii habeennimana waa soconaya. Markaasuu yidhi oo maanaa awal maanaa kaxeeyey dhaankii, awal maanaa kaxeeyey buu yidhi. Hadal ka soo baxa markaasay weyday, dib uu dhaqaaqay. Bal waxaan tiltilmaamayaa waxyaalaadka aan goobjoogga ka ahaa. Mid kalean joogayoo inta badan qisooyinka aniga i helay hadhow baa ii soo qaadanaysaan oo isku maakumi maayo. Waxaan idin odhanayaa in adeerkay magaalo soo qabtay, magaalo qaadkana waa ku xun yahay. Magaaladii buu yimi. Aqalkii markuu qaadkii cunay barqadiiba u fadhiistay. Waa qaad aanu cuni jirin dhaadheer oo bilaa oo fara badane oo caqaar buu iska yiqiin iyo nadalo baha la yidhaahdee.
Ayuu kala wareegay oo dhidid ka soo booday. Kulkii buu hayn waaye, suuligii buu galay, biyuhu wax ku shubtay, weel wuu isku shuba. Gabadhii aqalka waxaa le walaalkii, dumaashidiina shaahii bay marba geynaysaa, daaraddiina waxaadhaysaa. Maryana wuxuu saaray albaabkii, albaabkii buu furay isagoo sidiisiibu soo baxay. Gabadhii oo daaradda taagan ayuu dafu soo yidhi. Gabadhiina waa boodo, maqsin bay gashay. Ninkii wuxuu mooday in gabadha bahal ku dhegay, waa ka soo daba kuday. Gabadhii isagoo ninkii qaawan yahay ayuu gabadha maxaa ku helay yaahe. Ninkiina wuxuu ka soo baxay daaraddii. Alla wuxuu ninkiina waa qaawanya, gabadhiina hayaay bay. Ninkiina wuxuu uga dhigay inuu gabadhii seeryanayo, isna waa walaalkii. Waa ka soo daba kuday, gacantuu ku dhegay. Waar waa maxay, waar waa maxay buu leeyahay. Maxaa isna wuxuu leeyahay maxaa gabadha helay. Laakiin nasiib wanaag sheekuu ka hayay magaalada yaanu isagu la joogi jirin ninkan inuu kala wareego marka uu qaadka cuno. Wuu ku dhegay, wuu duduucay. Kaanimi maryo waxay saaran yihiin albaabkii. Markaasuu maryahaagi maya, war sawdigan qaawan. Alla waa qaawanahay buu yidhi. Markaasuu isogaaday, markaasuu dib faq yidhi oo albaabkii qabtay. Gabadhiisii yaa ka dhaadhiciya ninku wuu waashay. Dee ila ninkeeda eerka shitoo qayinayo muu waalan jirine. Waa ninkan anuu doonaya ma waalane, runta sheego maxaa siya.